Somaliland waxay qaaday waddadii burburka markaynu run ku hadlayno.
Mudaharaad baa Awdal ka socda, arrintaa miyaad taageersantay adigu?
Xaq bay u leeyihiin inay hantidooda iyo baddooda iyo dhulkooga difaacdaan. Kuu caddeeyaan ku yidhi la taliyaha amniga qaranka, miyaydaan dhegeysano saxaafad, miyaydaan ahayn, miyaydaan haynin inuu yidhi marka dhulka nala gacanta naloo soo geliyo een la wareegno ayaan ixtiraafkeennii baadhbaadhi doonaa? Ma heshiis baa waxaas? Khaasatan haddaan ree Awdal nahayna, marnaba ma aqbalayno baddayada in Itoobiya laga iibiyo ama laga kireeyo. Ninka islaantaada doonaya inantaada looguma daraalayo. Waxaaba xaaraana Itoobiya maanta ma ay dhalin, intii jirtayba waxay ku taamaysay dhul Soomaaliyeed inay qaadato. Cidda u fududaysay baaba dembiile aanan u qabaa. Cidda u fududaysay hantida ummadda Somaliland ay leedahay, ninka doonaya inuu qaato in laga kireeyo iyo inuu qaato kiro, meesha wax la yidhahdaa ma jirto. Been iyaana ummadda noo sheegin. Ictiraaf baan ku bedelanay. Waxaad arkayseen la taliyihii ra'iisul wasaaraha Itoobiya inuu inii caddeeyey ummadda Somaliland. Waxaan u sheegaynaa inuu u caddeeyey inay markay dhulka hantiyaan, ay degaan, ay la wareegaan, ay ictiraafka u baadhbaadhi doonaan Somaliland. War maskaxdiinna ayaa lagu ciyaari maleen ummadda Somaliland maskaxdiinna. Waxana maaha wax gala iib iyo kiro midna maaha. Mas-uuliyadda cidda maanta u haysaa waa ciddaa baddii Somaliland ay lahayd u gacan gelinaysa ciddii doonaysa damaca ahayd. Markay sidaas tahay, haddaan ree Awdal nahay, ma nihin dad la dhayalsan karo. Dadkii Xabashida hilibka caydhiinkaa ku kalifay baa hayd inay bartaan cunaan gaajo darta. Axmed Gurey baa ka soo jeeda. Dad taariikhdooda iyo hantidooda la tirtiri kara ma nihin. Waa meeshii ay ka soo gashay Saylac iyo Lughaya diinta Islaamku Afrika. Markaynu run ku wada hadlayna, wax maanta taariikhdeedu timid maaha. Ilaa wakhtigaa ilaa maanta damac baa Itoobiya kaga jira. Anigu waxaan qabaa markaa cidda u fududaysay ee doonaysa inay Itoobiya ku wareejiso ayaa dembiilo qaran, khaayin waddana ah. Markaynu run ku wada hadlayno, marna ma aqbalayno intuu qof naga nool yahay in baddaa laga kireeyo. Ciddii damaca ee doonaysa ee qaadanaysa ee xoogga ku qaadanaysa in laga kireeyo marnaba ma aqbalayno, lagana iibiyo. Caalamkaa kale in damac kaga jiran waa laga kiran karaa, waa ay maal gashan karaan, laakiin ninka hantidaada doonaya ee xoog baan ku qaadanayaa weliba kale kuu caddeeyey inaad tidhaa heshiis baan la soo galo, ictiraaf baan ku beddeshay, oo ummaddanna been loo sheego. War dadkan Somalilandna ku noolna waxaa leeyahay been ayaa laynaga iibinay. Ra'iisul wasaaraha, la taliyaha qaranka amniga ee Itoobiya waa kii idiin caddeeyey. Dee malaha dadka beesha dhexe ku noolna wax weynba ka siiyoo marka ictiraaf la yidhaahdo. War ictiraaf dhul laguma bedeshadee. Waxa caalamka wax la kala bedeshaa Itoobiya waktigii reserve area imika Soomaaliya markii lalahaa 100 mitir baan ku siinaynaayo dhulka soo wareeji, waxay diiday inay soo wareejiso. Markaas ana laynagu sheekaynayna waxaan ku bedelanay ictiraaf. Waxba ma aqoonsan karta dee. Shan waddan uba caalamkan waxna aqoonsada, Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysana ka saxiixi kara oo shanta.